Ninkii dhahay Imaaraadka dowladaha adduunkana taageero, kuwa ugu daacadsan oo meel kasta naga taageero oo inay daacad noo ah inay macnaha hore u soconno. Ninkii dhahay, ninka hadda maanta dowladda hogaamiya Xasan u ahay, haddana maanta Imaaraadkii waa ninkii shalay Farmaajo markuu joogay oo markuu racdeeyey ambaaraynayo oo Imaaraad lama racdaynayo lahaayna isiga ahay.
Puntland iyo Jubbaland sidee uga hor imaadeen? Horta horeeto waa ku taageersanaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madow.
Go'aan qaldan waaye. Kolley haddii macnaha iyaga dowladda ka amar qaadanaynin, tallaabo dowladdaa qaadayso, taas shuqul iyadaa ku leh.
Kadib awaamiirtii ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee guud ahaan dalka looga saarayay Imaaraadka Carabta inay isaga baxaan dalka, heshiisyadoodiina lagu burburiyey, waxaa soo baxay warar kale oo ka duwan arrintaas, si weyn uga hor imaanayey. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor timid go'aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta dalka ay uga saartay, waxayna sheegeen in dastuurkii 2012 uu xaq u siinayo mashaariicda deegaanadooda lagu fulinayo in iyaga ay xaq u leeyihiin in ay ka hadlaan. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay shacabka Muqdisho, annagoo la dhex qaadna mikrofoonka TV-ga Himilo, waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waqti xaadirkan ay ka qaadi karto xubnaha dowlad goboleedyada ah ee ka hor yimid go'aankii dowladda federaalka ah ama tallaabada noocan ama waqtigan u furan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay qaado, iyadoo ay jirto arrintii Somaliland. Waxa ayna siyaabo kala duwan uga hadleen arrintaas.
Jubbaland dowladdana kama taliso, Puntlandna dowladda kama taliso. Marka awalba wax la sugaayo waaye, never aad sugaysan hatii male waaye, waa madii la sugaayo le waa taas. Madda kale Imaaraadaa la racdaynaa. Imaaraad shalay dhow dhow hadda dhow ahayd. Ninkii dhahay Imaaraadka dowladaha adduunkana taageero, kuwa ugu daacadsan oo meel kasta naga taageero oo inay daacad noo ah inay macnaha hore u soconno. Ninkii dhahay, ninka hadda maanta dowladda hogaamiya Xasan u ahay, haddana maanta Imaaraadkii waa ninkii shalay Farmaajo markuu joogay oo markuu racdeeyey ambaaraynayo oo Imaaraad lama racdaynayo lahaayna isiga ahay. Ninkii shalay markii oo Itoobiyaankii oo markii waddanka ku soo duulay la yidhi oo waddanka ka baalaaray diidey oo Itoobiyaankii dadka Soomaaliyeed inta la gobaabiyey haliska heliyo Etoobiyaan waddanka ku soo duulay markuu lahay, ayaamo kadib ninkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed ninkii soo waday liida geeyey waay. Ma aamini karno marka Xasan go'aamadiisu galabtii nin ahay oo dhahay suwaadii nin ahay lama aamini karo. Hadda inta dagaalna geliyo Imaaraad aan ku kacno oo ku madahraadno oo dooni mayno dhahno, haddana beri waxaa arkay Imaaraad oo soo taagan oo Xasanaa keena leeyahay khudbaynaya. Waxaas lama aqbali karo. Qofka mas'uulka ah waxaa la rabaa inay go'aan leeyahay, inay go'aankaana lagu dhihi karo madaxweynihiyaa ku hadlaye masgolaha wasiiradii dowladdii hadashee oo la dhihi karo waa ansax, lama dhihi karo.
Maxaa tallaabo ay qaadi kartaa dowladda maadaama Puntland, Jubbaland ay ka hor yimaadeen?
Tallaabaha hore u qaadayba dowladdu waa la ogyahay. Jubbaland hore tallaabo ku qaaday, waa ku soo guuldoorsatay, waa ku soo jabtay, waa la ogyahay. Tallaabo kale hadda ka qaadi karto oo la maamuladaas hadda dowladda ka qaadaysana ma jiro. Almiino labadaba bilood magaalada Muqdisho ha laga raro, waa soo noqonayana, anaag waa la soo celinaya. Labadaba bilood magaalada Muqdisho leh dowladdu wax ka qaban kartaa, ka saari kartaa, laakiin meelo kale iyo Puntland iyo Jubbaland iyo awoodu ma leh.
Waaga maxaa ugu baaqay marka?
Gantaale hadda gaarayo meeshaas diyaaradda soo degayso looga hortagayo in hadda Soomaaliya uni kuma ogin. Marka waddan haduudiyada iska furan yihiinoo ciddii rabto iska soo gelayso, xilliga ka baxaysa la ogeyn waayo. Ninkii ku dagaalami jiray Yaman halkanaa diyaarad kare ayaa la yidhi, meeshaan lama ogeynaa la yidhi, soo marka raaciyo kadib la gacanta taagayaa la yidhi saano dhahay. Marka waddankan haduud male, ma xirna, qofna uma tali karo magaalada Muqdisho haa.
Aad iyo aad.
Laakiin ugu dambayntii marka waxaan ku baaqaa, shalay Xasankan Xasankii ka horreeyay halkaanaa la taagnaay, Farmaajo halkaanaa la taagnaay, Xasanka hadda jooga halkaanaa la wada taagan yahay. War qiyaamaha waa soo dhow yahaye, adduunka waxaan rabnaa inay gaarno aan Soomaali dowladda dhahay la dhiso oo adduunka wax la qaybsano oo dhalliintan shaqo la'aanta shaqo helaan oo warshado la keeno Oo adduunka naga tagay gaarno, dadkii gadaalkeen burbure aa naga tagay. Marka halkaasaa hiigsanayni, laakiin saddex qofood iyo afar qofood oo isfiirinayso danahooda ka shaqaynayso, dan Soomaaliyeed maa waxa laisku hayo, dana shaksiyaa laisku haya. Dan Soomaaliyeed haddaa laisku hay lahay, mar horaa la heshiin lahay. Aniga isoo celi, aniga meesha igu haay, aniga xildhibaano ii soo saar, aniga kursiga inay ku soo waxaas lay waay, waxa baadalay laisku haystaa. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta badda ugu baaba'ayso oo derbiyaha fadhido, war dalkiinu tashada. Saddex qofood iyo afar qofood oo 40 sanaana hor joogaan inay iska qabano iyagaa laga rabaa. Inta shacabka saan yahayna, wallaahi bilaahi kuwaan le maalin walbana digtoonowna gelinaaye, marna la jeefiye la joojiye bannaan, maalin walba noo soo saaraay, halkaana wada joogaynaa.
Dowladda tallaabadeeda aniga inta maan ka sheegaya. Marka dowladda idaa qaadaysa tallaabadeeda ma tallaabada ama Way ka qaadi kartaa, way awooddaa inay ka qaado.
Tallaab ma ka qaadi kartaa?
Haddaysan micnaha tallaabo ka qaadi karin, micnaha in oo dowladda aysan waxba tirin noo caddaanayso. Labadaas maamul waa inay meel saartaa ama wadahadal ugu wacda ama ay ka dhaadhacsiisaa. Dowladda Muqdisho le may ku og tahay marka?
Dad badanaa saas ku
Haddayba micnaha ani ma qaba taas. Macnaa dowladda meel walba way tegi kartaa, sharciyaday u leedahay, gobol walbay tegi kartaa, Raas Caseer way awooddaa inay tagto. Laakiin arrimo kale oo waxaa jira oo ani horta dad imaaraada la buriyey waxba uma arko. Imaaraadka la burinaayo, macalin basbaas iyo xirtiisana ha lagu daro, toosaa loo buriyo. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali idaa tashanaysa.
Macalin Basbaas yaa waa?
Macalin Basbaas iyo xirtiisa way ogyihiin, wayna yaqaanaan siyaasiyiinta.
Yaa ula jeedaa?
Iyagaa og, iyagaa kaaga jawaabi doona. Adiga Maya, iyagaa kuu cadday doono marka adiga aa gudbisid, ma arkinoo fariintan iyagaa kuu cadday doono.
Laakiin nooc cadday adig. Macalin Basbaas xaguu joogaa?
Macalin Basbaas iyo xirtiisa waa magaalo ka mid ah waddanka Soomaaliya oo gooni ka ah oo aanba laga xukuminba, oo macallimiinta dhan, madaxda dhan farta loogu yeero waaye.
Waa garta. Xalana maa ula jeedaa?
Yaa waay?
Xalana maa ula jeedaa?
Xalana maa ula jeedaa?
Ah.
Dabcan.
Macalin Basbaas halkaasuu fadhiyaa miya?
Macalin xirtiisa hala sira qorcii qiiqiisa waa lasa tuuraa. Imaaraad ba haddii la buriyo ha lagu daraan leeyahay macalin Basbaas iyo xirtiisa. Waddanka Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa annagaa wax isu qabanayna, annaga iyo macalin Arsenal keena iyo kulli waa wada heshii karnaa.
Puntland iyo Jubbaland sidee uga hor imaadeen? Horta horeeto waa ku taageersanaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madow. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la systemkiisa shalay Imaaraadda iyagaana bareen, iyagaana ammaanayay, iyagaana dhahayay walaalaheenna waa calanka Soomaaliya, calanka Imaaraad intay isku dhejiyeenna shacabka u sheegi jireen, ee dhihi jireen Imaaraad iyo maxaa la Soomaaliya waa walaalo. Fikirkaasaa aaminay. Dekedaha ugu badan Imaaraada ka shaqeeyo, tan Boosaasuu ka shaqeeyaa, tan wuxuu ka shaqeeyaa Hargeysuu ka shaqeeyaa. Marka Imaaraad maanta may xumaatay? Maysan xumaanin. Golaha wasiiradana inay research ay sameeyaan barnaamij noocan oo kaleeto, dadkoo dhan inay u dhammaadaana fiican, mucaarad, muxaafad, maxaa la ii sheegay, xitaa ay u dhammaadaan wax laga weydiiyo maamulada dhammaan.
Tallaab noocee ay qaadi kartaa dowladda federaalka maadaama ay diideen Puntland iyo Jubbaland?
Tallaabo ay qaadi karta ma laha. Jubbaland iyo Puntland gacan maba ugu gacan markay wax kugu jiraan aad tilaabo ka qaadi kartaa. Nin walba maamul goboleedkiisu yacni maamulanooya. Hadda fiiri, tan Somaliland gooniya u goosatay, moogtaa? Jubbaland iyo Puntland hadda waxay sheeganoyin tii daraad Axmed Madow oo dhahay ahayd dowladda Jubbaland oo dhahayay ahayd. Marka kolley waa Soomaalinimadii way kala togaysaa leeyahay. Xasan meeshuu midnimadiisa wuu keeni lahaa, wuu kala geenaya.